Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan waajibaadkayga u gudan doono si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wakhtigiisu uu dhammaaday oo goobjoog u ahaa munaasabadda dhaarinta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay tallaabooyin midho dhal ah ay u qaadeen dhanka hufnaanta maaliyadda iyo dowlad wanaagga. Munaasabadan oo uu ka hadlayay madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku booriyey dhalinyarada inay horey u sii socdaan, waxa uuna ka sheekeeyey marxaladaha musuqa iyo dhibaatada uu leeyahay.
Waana siduu sheegay guddoomiyaha, cudur Soomaaliya hareeyey oo ka daran tan argagixisada oona haysata, oo maalin walba ay ku xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa aan waxgalabsan, carruur, duqey, dumar, cid walbaba. Musuq maasuqa dhibaatadiisa kama yara taas, maxaa yeelay waxaa weeye qof ummad mas'uul looga dhigay oo mas'uuliyad haya oo lagu aaminay xilka, weliba lagu dhaariyey inuu ku takrifalo wixii ummadda u dhexeeyey ama wixii ummadda ka dhexeeyey. Taasna aan ognahay xaqiiqatan inayna siisay magac aad iyo aad u foolxun ummadda Soomaaliyeed, inayna soo jiiday sharaf xumo, oo sanad walbaba Transparency International aan ku mutaysanno inaan nahay waddanka ugu musuqmaasuqa badan, annagoo dad islaan ah, annagoo dad Soomaaliyeed dhaqan wanaagsan ah, in nalagu tilmaamo waddanka ugu laalaabka badan, ugu tuugada badan. Runtii wax aada u foolxun wey. Waxaana qayb ka ah burburka aan ku jirnay muddo dheer oo systemkii dowliga ahaa uu nooga burburay. Waktigay qaadanaysaa marka wixii Ilaahay ka baqa oo Ilaahay cabsi ummadda ammaanadii uga taga mooyee, in qofka uu ka baqo systemka yaa horta ugu horreeya wax lagu hagaajiyo systemka dowliga. Qayb weynna waxaa ka ah mas'uuliyadda hadda laidiin dhaariyey in idinkoona cidna u eexan, cidna u fiirin darajada ay hayaan, idinkaas ka bilowda inaad tihiin dad nadiif ah oo Ilaahay ka baqaaya oo aamin ah, inaad u baartaan wax alla wixii aad aragtaan oo qalac ku jira inaad toosisaan. Macnaheedu waxa weeye waxaad tihiin dadkii cadaalad laga soo doonanayay oo laga soo doonanayay dowladnimadeenna iyo magaceenna iyo qarannimadeenna inay hagaajiyaan oo ay qurxiyaan. Waa ognahay musuq maasuqa, annagu ma nihin dalka keliya ugu musuq maasuq badan ma nihin, laakiin waxaan nahay dalka marka la soo la sheego ugu badan yaan nahay. Inta lagu soo xigta markaad fiirso xaaladday ku jiraan dowladeed, xaaladda nololeed ay ku jiraan, xaaladda amni ay ku jiraan, waxa weeye mid aada u hooseysa. Waxaana qayb ka ah markii dadku wixii loogu dhiibay mas'uuliyiinta loogu dhiibay oo siduu rabay ka yeelo. Keliya maaliyad ma aha eexda, maxaan ku idhahdaa, qofka aan mudnayn in darajo uusan qaadi karin loo dhiibo, maxaa yeelay systemkii yuu burburinaya. Keliya ma aha lacag qaadasho, waxa weeye qofka marka mas'uulu yahay oo darajo la siiyo, darajadii uusan garanayn waxay tahay, hadday tahay aqoon, hadday tahay kartina uusan u lahayn, macnaheedu waxa weye waa system isburburinaya. Taasna waxay ku timaadaa annagu waxaan nahay dad qabiilo u samaysan, qabiilo u samaysan. Marka qofka in loogu eexdo keliya waa kugu qabiil oo aadan fiirin hay'addan yaa kor u qaadi karaa sharafka hay'addan iyo magaceeda, yaa kor u qaadi karaa, loo fiirin hay'addan yaa socodsiin kara, aan loo fiirin oo ka shaqaysiin kara, ee loo fiiriyo yaa wax tari kartaa. Oo qofku wax la taraayo haddii saaxiibtinimo weliba ay yar tahay ayna u badan tahay qabiil in wax lagu siiyo, qofkaasi uusan waxba ka qaban karin shaqadii loo dhiibay, isagana ay dhib ku tahay, hay'addiina ay dhib ku tahay iyo horumarkeedii. Intaas weeye waxaa la rabo. Ma aha inaad suulinaysaan oo ka tirtiraysaan, waktigay qaadanaysaa, maxaa yeelay systemkeena saan sheegay muddo dheer iyo dhulka yaallay burbursanaa. In aad bilowdaan marka Inaad systemka la saxo oo systemka laisku shaqaaleeyo la raaco si maxaan ku irahdaa procedurekii ama qaabkii hanaankii la dhigtay, hadday tahay imtixaan, hadday tahay qofkaasi khibrad in lagu qaato, hadday tahay qofkaasi inuu muddo dheer meesha ka shaqeynayay uu ka horeeyo dadka kale.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.